Xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ee Somaliland xukuma ayaa habeenkii xalay ahaa Hotel Mansuur ee magaalada Berbera wuxuu ku soo bandhigay laba musharax oo miisaan culus leh, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Badhar oo u taagan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo Sheekh Faarax Xaaji Maxamuud oo isna u cararaya golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadan oo mug weyn lahayd ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay odayaal dhaqmeed, caaqilo iyo weliba dhalinyaro ka soo qayb galay xafladaasi shaacinta ahayd.
Xafladan qiimaha iyo quruxda leh ee la soo abaabulay ee xusbiga Kulmiye ee musharaxiintiisu ay yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed iyo oo ah xildhibaanka golaha degaanka iyo ka golaha wakiilada ah oo la yidhaahdo Faarax Maxamuud Abukor Sheekh Aburajaa. Waxaan leenahay marka hore ducadeedaan ku darsanayaa, Allaha idinku asturo xilkana gudad xilkan, yani qiimaha iyo sharafta leh.
Golaha degaanka waxa ah Maxamed Xaaji Maxamuud, golaha baarlamaankana waxa ah Faarax Xaaji Maxamuud. Wax ma sinja habaabin.
Annagu kolley waxaanu nahay xildhibaanadii hore loo soo doortay. Waannu ku faraxsannahay inaannu xilka maanta ka degno oo qolo kalena la tijaabiyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Ka mid ah xildhibaanadii hore a u soo doorateen ee wareejiyey maanta ee haniyeeyey ee weliba la shaqaynaya, insha Allahu tacaala, ilaa aanu meel ku hubsanno la shaqaynaya.
Waxaan marka hore u hambalyaynayaa oo soo dhowaynayaa xildhibaannadan aannu soo xullay ee maxay ahaytoy maanta sharaxan ee gobolka iyo degmadaba ka sharaxan ee ilmo Xaaji Maxamuud. Laba naanaysoodna waa leeyihiin oo qaali ah. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waannu idin garab taagannahay.
Beesha labadan xildhibaane caawa aynu isugu nimi xafladdoodii beelaha isugu tegey ee talada isugu geeyey u soo saaray labadan xildhibaan oo uu golaha degaanka yahay Maxamed Sheekh Maxamuud Xaaji Maxamed, ka kalena uu yahay Faarax Maxamuud Abokor.
Waxaannu leenahay waanu aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Dimuqraadiyaddu waa tan caawoo kale oo laga barto xisbiga Kulmiye ayay kow ka tahay. Xildhibaanadii hore ee aan isku golaha ahayn ee ay ka mid yihiin Ismaaciil iyo Jaamac iyo ragga caawa beddelaya waxay matalaysaa dimuqraadiyadda Somaliland.
Intaasi kadibna labadan musharax ee Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud iyo Sheekh Faarax Xaaji Maxamuud ayaa ballan qaaday inay dalkooda, diintooda iyo dadkaba ay cadaalad ugu shaqayn doonaan haddii ay ku guulaystaan xilalkan.
Waxyaalaha ugu badan ee aan sidhi dareenkaaga way dhaliyeen waxaa weeye golaha degaanka ee Berbera. Kolley waa golo degaan oo maanta golo degaan oo aad iyo aad loo majeeranayo marka magaalooyinka kale la eego. Waxaan haddana isidhi halkaa ay gaadhsiiyeen waxbaad ku biirin kartaa oo waad ka sii qaadi kartaa oo aad soo kordhin kartaa. Ilaah casawajallaana waxaan ka baryayaa in Ilaahay igu kiinaasturo oo aan soo baxo oo hanka weyn ee ay ii qabtaanna aydaan igu hamajabin oo hanka weyn ay igu qabtaan wixii aan biirin lahaa idankaan la biiriyo.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ummadda deeqa waa cadaaladda. Annagoo rajaynayna inaanu cadaalad ku maamullo gobolka wixii ka maqan ee awooddayada ah inaannu cadaalad ku maamullo, annagoo rajaynayna inay reer Berbera iyo reer Saaxil ay xaqooda waxay ku leeyihiin golaha baarlamanka inaannu miiska baarlamanka waxaan rajaynayaa inaan kaga doodo.
Dabcanna sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo afhayeenka guud ee xisbigaasi Kulmiye.
Ku hadlaya xisbiga Kulmiyena waxaan leeyahay faan bay noo tahay, farxad bay noo tahay dad noocaasoo kale ah inay ka soo qayb galaan oo musharaxiin ka noqdaan oo xisbiga hoggaamiyaan oo ka soo dhex baxaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Galabta halkaa uga soo carrowna caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland waa labadaa musharax inaannu farxaddooda iyo raynrayntooda la qaybsanno. Idinkana waxaa laynaga rajaynayaa sida aad u soo xusheen inaad codkana ula barbar istaagtaan baan inaga codsanaynaa xisbi ahaan.
Ugu dambayntiina wasiirada cadaaladda iyo wasiirka dastuurka ee Somaliland ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey.
Waxaan filayaa ballan baynu gallay, hawshaasi waa laga sheekeeyey, shaqo dheer baa loo baahan yahay.
Shaqadaasi caaway bilaabatay, waa in loo diyaargaroobo, dulqaad loogu diyaargaroobo, gaadhi loogu diyaargaroobo, gaadiid, cod loogu diyaargaroobo, dhaqaale loogu diyaargaroobo, lug loogu diyaargaroobo. Waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray, amba faydnee waxba hay farin.
Waxa kale oo aan u ducaynaynaa Faarax Dheere oo raggii la mid ahaa qaar hunguroodeen, oo waxa weeyaan odaynimo iyo xildhibaannimo iyo xilkasnimo marna aan hawshaa ka nasan ilaa ay caawa halkan ka soo gaadhay. Dardaaranku waxa weeye waa kii raggii iga horreeyey yidhi, waxa aynu ka hadlayno iyo waxaa caawaba aynu ka hadlaynay gunteeda iyo gebagabadeedu waxa weeye inamadaa inaynu soo saarno oo labada gacmood isugu geyno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.